Wararka waxaa ugu weyn beesha caalamka oo weli cadaadis saaraysa mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka fikiraya go'aanka uu ka qaadan karo kasi mid ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkaysanayo inuu weli sii haysto hal sano oo sharciyada. Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee loo magacaabay ama loo doortay ama loo xoogay Koonfur Galbeed, ayaa markii ugu horraysay wuxuu jibiyey qodob uu Madaxweyne Xasan Sheekh hore uga hadla oo ahaa inuu sheegi karin madaxweyne. Wuxuu maanta bartiisa Facebooka iyo baraha social media ee maamul goboleedka ku soo faafiyey inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo meesha ka saaraysa qodobkii Xasan Sheekh uu sheeganayey oo ahayd lama sheegan karo madaxweyne. Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo Mahad Salaadna waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Beri miyuu baxayaa mise beri dambe unbu wey? Halkaasaa la isugu tegayaa oo waxaa leeyahay waxaa lala fadhiisanayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Cali Guudlaawena mar dambe ayuu soo baraarugo oo wuxuu ogaadayba in xaaladdu ay ku xun tahay oo kursigiisa loo socdo oo Xawaadle la siiyey, nin Xawaadle ah. Hadda ayuu isagana wuxuu bilaabay abaabul. Waa las hayaa ogow, waa las hayaa ogow. Gabadhii biimaalka ahayd ee Sacdiye Macalin Calina markii la sii daayey, kuwii Hawiyaha ahaa ee kale ee u kala dhashay Murursadaha iyo Habargidirta iyo Abgaalka, biimaashii iyada oo cunugeedu uu 8 bilood yahay ayaa weli xabsiga liinta ku cabbaysaa. Xaq iyo xaquuq iyo cid doodana waa la waayey. Amnesty International iyo Human Rights Watchna qayladii baa ka dhammaatay. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horraysay waxay u yeertay rag ka tirsan mucaaradka oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Caynte, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Sanbaloolshe. Way la fadhiisteen, waxay u sheegeen in sheekadan laga saaro Maraykanka iyo Ingiriiska, sida ay sheegayaan weeye ka qaybgalayaashii barnaamijka qaar ka mid ah, in Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey iyo waxa laga tago oo iyaga loo dhiibo dhexdhexaadinta Soomaaliya. Waxaa la sheegay intuu wadahadalka socday in qof soo wacay, kadibna ay la qaadacay soo jeedintii Turkiga. Dowladda Turkigana maal badan baa ka gala Soomaaliya, go'aan adag bay qaadanaysaa. Hase yeeshee arrimaha dibadda aan aada ee Donald Trump ayaa markii ugu horraysay, isagoo oo aan faraxsanayn oo ay tabar u dan sheegtay, wuxuu saxiixay heshiis aad ay ugu farxeen Iiraaniyiinta, aadna ay uga naxeen Israa'iiliyiinta. Heshiiskaas ayaa dhigaya in nimankaasi shidaalkooda ay iib geysan karaan, in $300 bilyan oo mataqaanaa loo samaynayo mataqaanaa fasax ah oo ka xayireen, sidoo kale in loo dhisaayo dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee laga burburiyey, iyo sidoo kale in mataqaanaa iyaguna wadahadalka uu sii socon doono iyo sheekooyin lamida. Ogow, Iiraan way soo baxday. Waxaa kaliya lagu xiray waxay ahayd laba arrimood Iiraan, oo maxaa ka mid ah arrimahaas? In ay furayso Harmus, meesha la Strait of Hormuz, iyo waxa weeye iyo inay ogolaanayso in kormeerayaal caalamiya ay tagaan oo ay nuclearkeeda ay fiiriyaan oo qiimeeyaan. Ayagu haddii iska helaan waxyaabaha nuclearka, waxaan kale uma baahnayn marka horeba ee waa la qasbayay. Xaaladdu horta halkaasay ka shubtay, laakiin culamaauddiinka iyo aqoon-yahanadii, siyaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha Soomaalida ayaa waxay muujinayaan iyo kuwa ajnabi ah baa walaac xooggan oo ku saabsan mustaqbalka Soomaalida halka uu ku dambayn doono. Waxaa leeyahay Israa'iil oo waxay Falastiin ku dhigaysa aad yaabto ayay Somaliland soo dhowaysatay. Waxaa leeyahay Somaliland ama gobollada waqooyi waxaa dhexda laga geliyey dagaal ay adag tahay inay say uga samata baxaan. Waxaa kaloo leeyahay dad qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro horay ayuu wuxuu ula shaqayn jiray hay'adda sirdoonka Mossad ula shaqayn jiray layidhi. Lama hubo ani, laakiin waa sida la sheegay. Marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan waa qasban yahay, dadka qaar saasay leeyihiin, laakiin aniga ma ogi, ma hubo. Sheekh Mustafa wuu caddaystay bararihiisa, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, wuxuuna ka digey waxa soo socdo. Laakiin waxa kaleeto oo si adag u hadlay nin laa jirto oo siyaasiyiinta waaweyn ee mucaarad ka tirsan. Warkii Jirdo ayaa maanta wuxuu gelgelay social media, gaar ahaan barta X-ka loo yaqaan ama Twitterka. Israa'iiliyiinta xag jirka dhowr jooga waxay dhaheen dadka saa noola hadlaaya sababta aan annaga u aqoonsanayno ama aan calaaqaadka ula samaynayno maxay tahay? Laakiin qodob weyn ayaa taagan weli oo xasaasi ah oo cajiib ah, weliba cajiib ah, sida ay Israa'iil ama Yuhuudi ku aqoonsan karto calan tawxiid leh iyo siday gaalada u garab istaagi karta calan tawxiid uu ku qoran yahay oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo bartamaha kaga qoran yahay, sida ay gaalo ku aqoonsan karto ama loo aaminay inay aqoonsanayaan Yuhuud. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Dhegaysta, bahashu way adkaatay. Waa Daar Cala soodan dhahaya dabaysha geedaha mar hore ciyaarsiiso. Sirdoon TV ku xirow.